Waa tahay daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa wuxuu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan cudurka coronavirus oo saf mar guud ahaan caalamka ugu dhacay, iyadoona dadweyne aad u fara badan uu saameeyey. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa wuxuu shirkiisan jaraa'id kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xanuunka safmarka ah ee dalka Soomaaliya haatan ku jira ee lagu magacaabo coronavirus. Wuxuu ugu baaqay dowladda inaan la siyaasadeynin oo wada shaqeyn dhow lala yeesho maamul goboleedyada dalka. Sidoo kalena ganacsatada ayuu wuxuu kula taliyey inaan kor loo qaadin qiimaha maciishada, daawooyinka iyo agabka ka hortaga cudurka COVID-19.
Dowladdu inay isku dubariddo fikirka iyo aragtida iyo awoodda shacabka si looga hortago arrimahan, in ay la wadaagto macluumaadka dhabta ah ee ku saabsan cudurkan faafitaankiisa inay la wadaagto. Waxaa wada ogtihiin in jihawareer badan oo ka jiro macluumaadka ku aadan cudurkan, in dadka cudurkan uu ku dhaco in la helo meelo gaar ah lagu daweeyo oo aysan naqanin kaliya in la karantiilo oo laga dhex bixiyo bulshada, ay helaan dawooyinka ay u baahnaayeen. Sidaasoo kale in canshuur raaf loo sameeyo waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, dawooyinka iyo shidaalka. Talooyinka ku aadan aan isleenahay waa muhiim inay qaataan ganacsatada waxaa ka mid ah iyagana in la daryeelo loona weeciyo kharashaadkii ku bixi jiray iyo masaariiftii xajka iyo cumrada, sidaasoo kale zakooyinkii in loo weeciyo dadka dhibaataysan ee noloshooda saameynta uu ku yeelanayo cudurkan, sida dadka shaqaalaha ah ee laga yaabo inay shaqadii aadi waayaan iyo dadka danyarta ah dhammaantood, gaar ahaan barakacayaasha. Sidaasoo kale in la keeno waxyaabaha daruuriga ah saan sheeg in sidaasoo kale dawooyinka oo looga hortago. Waxaa la socotiin inay maalin maalinta ka dambeysa ay sii qaaloobayaan. Ganacsatadu inay waajib isi saaraan inay noqdaan wax mutawafir ah oo la heli karo oo suuqa yaalla inay noqdaan. Waxaa jira talooyin ku aadan dhaqaatiirta Soomaaliyeed meelay joogaanba, ayaguna inay ka qayb qaataan kor u qaadidda wacyiga dadka iyo fahamka dhabta ah ee cudurkan iyo sida looga hortegi karo iyo sida looga bogsan karo. Waxaan la wada soconnaa in kala aragti duwanaansho badan ay jirto. Arrintaasna waxay qayb ka qaadanaysaa cudurku inuusan joogsanin, inuu sii fido ayay qayb ka qaadanaysaa, iyo dhaqaatiirtu inay qorsheeyaan oo qoondeeyaan dhaqaatiir u taagan hawshaas, ama ha noqoto wacyigelinta iyo la socodsiinta xaqiiqada cudurkan iyo faafitaankiisa, ama ha noqoto daweynta dadka. Qadiyadan waa qadiyad dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ammaan taabanaysa. Marka cid walba oo qayb ka geysan karta oo dhaqaatiirta ay ugu horeeyaan iyo sidaan soo sheegnay ganacsatada, dowladda iyo qaybaha kale bulshada ee waxtarka ah ama codkooda la maqlaayo, inay dhammaantood u waajahaan si midaysan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaal dheeriya ku bixinaysaa si uusan caabuqan ugu faafin bulshada, iyadoona Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho dowladda ay sheegtay in lagu soo rogay xilliga habeenkii ah bando si loo joojiyo isku socodka dadka iyo gaadiidka si uusan cudurkaasi u faafin. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.